Deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha Gugundhabe, Gaaljecel iyo maaragtay Jareerweyne ilaa hadda howlgal haba yaraatee laga qabtay ma jiro. Waan balyaynayaa xildhibaanada halkan ka hadlay ee ka warramay deegaanada iyo sida ay howlgalku u socdaan iyo arrimaha maaragtay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan gaar ahaan horumarka weyn ee laga sameeyey. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaa lahaa dadka Soomaaliyeed inay horta ogaadaan, waxaan bilownay 3 bilood ka hor inaan dhaqdhaqaaq aan halkan ka bilownay, aan gobolladii deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa inaysan ka suuragelin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo maamul dowladda Hirshabeelle madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantood waxay noqdeen maaragtay waxay ahaayeen hal deegaan. Marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada maaragtay bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe. Deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Etoobiya xuduudka lale, ee Bakool xuduudda lale, ee Baay xuduudda lale, ee Shabeellaha Hoose soo gaaraya, dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tegin. Wax howlgalahoo laga qabtay ma jiraan. Dhulkaasna weliba waxaa ku soo batay ciidamadii iyo nimankii meesha laga soo khawaarijta laga soo eriyey deegaanadaas ayaa aada u soo buuxsamay. Marka waxaan codsanaynaa inay noqoto maaragtay habka ay ciidanka iyo xoogga dalka ay wax u maamulaan inay noqoto mid loo wada siman yahay. Deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha Gugundhabe, Gaaljecel iyo maaragtay Jareerweyne ilaa hadda howlgal haba yaraatee laga qabtay ma jiro. Waxaana mar walba qaarkood dararka qaarkiis xataa madaxweynaha xataa la geliyo mararka qaarkood waad arkaysaa in la yidhaahdo Hiiraan maaragtay waa la xuray. Waddada hadda laga hadlaayo waddadii Soomaali ay mari jirtay oo gobollada dhexe maaha. Waddada Soomaaliya marto ex control Balcad ay ka baxdaa, waa la yaqaanaa halka ay marto. Waddadaas xor maaha. Waddada laga hadlayo waa waddo barigaa ku taalla oo maaragtay beelo gaara marta. Walaalayaalow, maaragtay howlgalku waa dhiman yahay. Waxaan codsanaynaa ciidamada Soomaaliya inay noqdaan kuwo cadaalad u fala. Meesha noogu dhow waxa waaye Waajid iyo Tiyeeglow. Ciidamada qaarkood intaan ka warqabo xitaa booyada ay biyaha ku shubtaan ma haystaan. Marka howlgalku dhinacuu ka raran yahay, howlgalka ciidamada Soomaaliyeed ha loo sinaado, dadka iyo deegaanaduna diyaar u yihiin. Intaasaan soo jeedin. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.